Dhammaan golaha wasiirada halkan fadhiya oo Wasiir Cabdilaahi hogaaminayo aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa kooraha maalin dhow laba shalmadayda ku talan baan iska haysan doona guriga la tegaya. Maanta waa maalin weyn oo aada u wanaagsan. Salaanta inta kalena waan salaamayaa, taliyayaasha iyo ciidanka iyo wasaaradda inta ka fadhidaba waan salaamayaa. Maanta waa maalin muhima oo aynu isugu nimi aasaaska ciidankaas loo doortay loona muxuu ahaa tababarayo inay ilaaliyaan deegaanka duurjoogta iyo wixii la halmaalay, wixii aan noola dadka ahayn ee ku dhex jira meesha aynu degannahay ee adduunka aynu ku noolnahay, oo la ilaalin doono insha Allah cimilada iyo si aynu ugu noolaan lahayn adduunyadan. Waa raggii ilaalin lahaa weeyaan. Haddii geed la jarayo, haddii duurjoogtaa la dhibaataynayo, haddii meelaha godadka laga tegayo ee habeen iyo maalin lagu shubayo chemicalka laga baadhayo, maxaa la yidhaahdaa, dahabka iyo macdanta, waxaasoo dhan waa nimanka ilaalinaya weeyaan. Maanta markaa waa la dardaarmaya iyagoo waxaan leeyahay tababarkaa laydiin furayo waa inaad ka faa'iidaysataan, waa inaad weelaysaan. Ciidan baa haydano tababarka iyo discipliinka marka hore waa la haydeen, laakiin intii annagana noo dheeraadka ee deegaanka ahna insha Allah tababarka inaad ka faa'iidaysataan ayaan maanta insha Allah idinku waaninayaa. Kole initiative-kan waa initiative Wasiir Cabdilaahi la yimi, Ilaahay barakeeyo, oo dowladdan uu garwadeenka ka yahay Mudane Cabdiraxmaan ay aasaaskii ugu horreeye lahayd. Hore waa looga shaqayn jiray deegaanka, laakiin wakti law enforcement xoogahoo loo tababaro ciidan hore umaynaan lahayn. Marka waa markii ugu horreysay. Creditkaana Wasiir Cabdilaahi baa leh oo isagu initiative-kaa la yimi. Aada iyo aad baan muxuu ahaa u mahadinaynaa inay noqonayaan dadkaa ilaalinaya meelaha seeraha lagu xadgudbayo, dhuxulaysiga sharci darrada ah, meelaha lasoo xidhanayo ee qof walba uu ka dhiganayo deegaan aanu xaq u lahayn. Waa kuwo aanu filayno insha Allah inay gacan biro ku qaban doonaan dadkaa geedaha jaraya. Waa kuwo aanu filayno inay noqon doonaan kuwo ka soo horjeesta dadka ugaarsada, ugaarsiga u yimaada Somaliland ee sharci darrada ah. Marka dadka sidaas ah waa niman dee lasoo xulay, waad garanaysaano, waa handpicked loogu talagalay inay wax badan qabtaan. Ciidankan 44 bay ka kooban yihiin sidii laynoogu sheegay horeba. Waxaa la socda taliye, taliye ku-xigeen iyo howlgalkii. Waxa ay la shaqayn doonaan si aada isugu dhow isuduwayaasha gobollada noo jooga oo ah madaxweyneyaasha yarka gobollada ka shaqeeya. Dhammaanna gobollada way ka howlgeli doonaan insha Allah. Waxaan uun hadalkaan oon badanaynin ka codsanayaa dhammaan qeybaha kala duwan ee dowladda, qeybaha kala duwan ee muxuu ahaa dadka ka shaqeeya deegaanka iyo cid kasta oo deegaanka wax ku qabata inay si dhow ula shaqeeyaan ciidankaa loo xil saaray inay ilaaliyaan rangerska ee loogu talagalay inay enforcement ku sameeyaan sharciga oo ah wax allaali wixii sharci darra inay wax ka qabtaan. Iyagana waan soo dhaweynayaa, kusoo dhawaada baan idin leeyahay wasaaradayada. Wasaaradayadu insha Allah wasaarad qiimo badanoo raggaa iyo dumarkaa cajaa'ibkaabaa ka shaqeeya. Wax allaali waxaa nooga baahantaana waanu idin barbar taagannahay si aa u suurtaysaan inuu sharcigu meel maro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Koorayaasha adi soo doonaya labaaban iska iibsanaya cishadii.